Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega aan xilliga adihaynana waxaa ugu waaweyn: Ruushka oo tallaabo halis ku ah Soomaaliya ku dhaqaaqay, Itoobiya oo uu gacanta ka saaraya badda Soomaaliya, iyo quwado waaweyn oo halkani ku hartamaya. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doorashada isku marila, dood adag oo ka socota Muqdisho iyo kula xasaasiya oo Muqdisho ka furmay. Somaliland oo dalab aqoonsi raadin ah Maraykanka u gudbisay, kaalinta Israa'iil ay ku leedahay, iyo Trump oo go'aan halis ah laga baqayo inuu qaato. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hirshabeelle go'aan isbeddel ah ka qaatay, iyo Cali Guudlaawe oo cidle ku soo dhacay, iyo xubno saameyn leh oo isku haya xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka shargarey, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay, Ruushka ayaa tallaabo Soomaaliya halis ku noqonaysa ku dhaqaaqay, ayadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov oo maanta ka degaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Macluumaadka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu daaran yahay xoojinta iskaashiga Itoobiya iyo sidoo kale dalka Ruushka, gaar ahaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka maagan tahay biyaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayday inay Soomaaliya ka hesho, ayadoo adeegsanaysa xoog iyo xeeladba. Laga soo bilaabo 2 sano ka hor, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bilaabay ku hanjabidda awood ay ku raadinayaan biyaha Soomaaliya. Dhammaadkii 2022 laga soo bilaabo waxa uu qaatay go'aanka madambeesa, ayadoo 24-kii heshiis uu la gaaray Somaliland, kaasoo gobolka qalalaasa horle ka abuuray. Wixii intaasi ka dambeeyey, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku waafaqay kadib heshiis lagu gaaray Ankara bishii Diseembar 2024. Laakiin mar kale Abiy Axmed ayaa u muuqanayay inuu soo rogaal celinayo, isigoo helaya mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn dunida oo xilligaani garab u noqonaysa Itoobiya. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo Moscow ka soo kicintamay, ayaa Addis Ababa gaaray. Durbadiiba waxaa xogaha ay sheegayaan in kulamo xasaasiya uu la bilaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee xilka sarsare ka haya dowladda Itoobiya. Waxaana ay wararka qarintaasi ku darayaan in waxa ugu weyn ee laga wada hadlaya ay tahay sidii Ruushka uu Itoobiya ugu garab siin lahaa helista biyaha badda iyo in halkaasi ay gaaraan. Abiy Axmed ayaa horay Ruushka ugu gudbiyey macluumaad la xiriira in dalkiisa uu ku sugan yahay marxalad khatar ah, islamarkaana 130 milyan oo halkaasi ku nool ay badla'aan yihiin, taasoo ah wax aan cadaalad ahayn, marnaba aan la aqbali karin. Ruushka ayaa lagu wadaa in Itoobiya ay kala hadasho arrintaas iyo sida uu kagala shaqayn lahaa, xoog iyo xeelad midii ay ku qaadataba. Moscow ayaa si weyn loogu xusuustaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya sanadkii 1977-kii, oo xilligaasi ay garab siisay dowladda Itoobiya, waxaana guusha Itoobiya dagaalkaasi ay ka gaartay kama dambaystii loo saariyaa inay ka dambeysay quwaddii xilligaasi Ruushka ee la oran jiray Midowgii Sofiyeet. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa dhowr iyo 40 sano amaba ku dhowaad 50 sano kadib in mar kale Ruushka uu ka garab siinayo Itoobiya tallaabo ka dhana Soomaaliya. Arrintan ayaa ku saabeegmaysa iyadoo bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayeysay inay cilaaqaad iyo xiriir la samayso xukuumadda Moscow, oo ay aaminsan tahay inay taageero ka siin karto dhinacyo kala duwan oo dhanka amniga ay ugu horreyso. Ruushka iyo Itoobiya ayaa si gaara isugu dhow, waxaana iska kaashadaan arrimo kala duwan, waxaana xilligaani muuqanaysa in Abiy Axmed uu qaatay qorshe soo rogaal celin ah oo ay biyaha Soomaaliya ku doonayo, iyadoona quwadahani uu garabsanayo. Dhinaca kalena, mucaaradkii iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku mari la dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka kadib kulan xasaasi ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hordhaca kulan dhowr maalin qaadan doona ayaa maanta laga dahfuray, waxaana lais hor fadhiisiyey guddiyo matalaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaaminaya kuwa matalaya kooxda mucaaradka ee beesha samata bixinta, iyo sidoo kale dowladda uu ka socdo wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac. Qaybta hore ayaa soo idlaatay, waxaana uu dhex maray madasha samata bixinta iyo xubnaha dowladda matalayay, balse lama soo werinin qodobo markaasi laisku waafaqay. Puntland iyo Jubbaland ayaa iska diiday ka qaybgalka kulanka furmay, waxaana ay sheegeen in aysan ku kalsoonin dowladda markaasi shir ay golwadeyn ka tahay. Dowladda Turkiga oo golwadeyn ka ah kulanka maanta la daahfuray. Ku-xigeenka taliyaha sirdoonka hay-adda nabadsugidda ee dalka Turkiga ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, iyadoona Turkidu ay isku dayayaan in labada dhinac laisku soo dhoweeyo. Laakiin Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan hor fadhiisan doonin Turkiga oo aanan lagu kalsoonaan karin.
Waxaana ay shaaca ka qaadeen inay ka qayb noqonayaan kulanka Khamiista ah ee markaasi la filayo inay soo xaadiraan islamarkaana yimaadiin wakiilada beesha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey, kaasoo lagu gorfayn doono qaabkay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Sidoo kale maantay kulan kale ayaa lagu wadaa inuu dhex maro Saalax Jaamac, wafdiga uu hogaaminayo ee Villa Soomaaliya ka socdo, iyo xubno kale uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, oo ayagana matalaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Dooda doorashooyinka ayaa haatan laysku dhoweyn, inkastoo mucaaradka ay nooc doorasho miiska soo saareen, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa hirgelinta nooca doorasho ee horey u go'aamisay, iyo sidoo kale in markaasi qof iyo cod dadka ay ku soo doortaan cidda ayaga ay markaasi doonayaan inay dalka ka arrimiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa kol horeba meel mariyey mashruuc kala duwan oo doorashooyin ah, ayagoo soo dhisay guddi madax bannaan, laakiin mucaaradka ayaa ku andacoonaya guddigaasi oo la kala diro, mid wada ogol ah oo ay soo magacaabo doorashada oo asxaabta laga saaro, qof iyo codna lagu qabto, dadkuna ay kuraas doortaan, hal marna loo wada dareero, islamarkaana diiwaangelin aan loo baahnayn. Waana doodaha ay xilligaani dowladda ay ka diidan tahay. Kulanka Khamiista ah ayaa si weyn loogu gorfayn doonaa arrimaha doodda ay ka taagan tahay. Wakiilada beesha caalamka iyo dalalka kala duwan ee ka socda ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya in dhinacyada laisku soo dhoweeyo si xal waara looga gaaro khilaafka soo jiitamay ee arrimaha doorashooyinka salka ku haya, ayagoo aaminsan in xiisaddu ay tahay mid xasaasi ah wakhtigan, loona baahan yahay in go'aanka madambeysa laisla qaato, midmadowga jirana xal lagu dhammeeyo. Kalena Somaliland ayaa lasoo werinayaa in markaasi dalab aqoonsi raadin ah ay dowladda Maraykanka u gudbisay, ayadoo madaxweyne Cirro uu dadaal dheeraada ku bixinayo ictiraaf uu ka helo madaxweyne Trump iyo dowladdiisa. Waxaana jiro xabsi xooggan oo laga muujinayo go'aan qariska tuurnimo ah oo Trump uu qaato, taasoo ictiraafka ku siinayo xukuumadda Hargeysa. Dadka yaqaana siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka waxay ku macnaynayaan inay lama filaan noqon karto qorshahaasi, inkastoo haatan Trump uusan ka howlanayn ictiraaf uu siinayo Hargeysa, haddana markii siyaasaddiisa loo eego waa nin aad isku bedbedela, go'aano aan laga filayna qaata, wax walbana ay ka suurtagalaan. Waxaana tan keenaysaa in Cirro uu ku dhiirado dalabkiisa aqoonsi raadinta, dhinaca kalena cabsi laga muujiyo in go'aankaasi Maraykanku ay ku dhaqaaqaan intuu xukunka hayo madaxweyne Donald Trump. Macluumaad hoose ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay markaasi kaalin ku leedahay arrintaas. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, ayaa si weyn uga shaqaynaya in markaasi Somaliland ay aqoonsi ka hesho dowladda Somali in markaasi dowladda Somaliland aqoonsi ay ka hesho dowladda Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay in haddii taasi ay dhacdo, Somaliland ay ka baxayso dhammaan dhibaatooyinkii aqoonsi darre ay la dhacaysay muddada 35-ta sano ah, ayadoona Maraykanka ay ku dabafeeshan yihiin dowlado badan oo dunida ah, kuwaasoo durbadiiba ictiraafi doona Somaliland haddii Maraykanka uu go'aankaasi qaato. Waxaa ka shaqaynaya arrintani xubno firfircoon oo xisbiga Jamhuuriga ah ee markaasi haya talada dalka Maraykanka, kuwaas oo madaxweyne Trump ku cadaadinaya qaadashada go'aankan qariska tuurnimo ee Somaliland lagu aqoonsanayo dal madax bannaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu go'aan ka qaatay isbeddel oo ku sameeyey hoggaanka maamulka Hirshabelle. Tallaabadaas ayaa rajabeel iyo quus ku ridaysa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo durbadiiba laga dheehan karo hadalladii saacadihii uu ugu dambeysay uu jiidiyey cabsida uu ka muujinayo xukunka maamulka oo la dhaafiyo, iyadoona laga soo xigtay ila wareedyo aad ugu dhow hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan kala hadlay xukunka maamulkaasi, inkastoo kalkii hore dhowr jeer loo ballan qaaday in xilku ku soo noqon doono, haddana maalmihii ugu dambeeyey tuhun ayaa ku gudaamnaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo wariyey inuu go'aansaday inuu isbeddel ku sameeyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan saami qaybsiga beesha oo markaasi laga wareejiyo.